Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo joogtaan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada daawan doontaan kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Mid ka mid ah falanqeeyayaasha siyaasadda Masar oo lagu magacaabo Doctor Xamdi Xasan ayaa sheegay in ay caddahay aqoonsiga Somaliland iyo baahida loo qabo in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland oo ku taala gobol aad muhiim u ah istiraatiijiga. Dowladda Sacuudiga ayaa codsi aan laga filayn waxa ay u dirtay Israa'il. Madaxweynaha Israa'iil ayaa booqasho rasmi ah oo ah tii u horreysay waxa uu ku tegey waddanka Imaaraadka Carabta. Wararkii u dambeeyey Suudaan, mudaharaadyada halkaasi ka socda ayaa ciidamada waddankaasi laga codsaday in shacabka ay kala eriyaan. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan. Iminka kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Mid ka mid ah falanqeeyayaasha siyaasadda ee Masar oo lagu magacaabo Doctor Xamdi Xasan ayaa sheegay inay caddahay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo baahida loo qabo in la aqoonsado Somaliland oo ku taala gobol aad u istiraatiiji ah. Konsulka Somaliland u jooga Alexandria, Virginia iyo Bashiir Goth waxa uu leeyahay ma jirto ishaaro u sheegay Doctor Xamdi oo aan la arag. Haddaba Doctor Xamdi ayaa maqaalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsiga xilligan ee caalamka waxa uu ku baahiyey wargeyska ka soo baxa waddanka Masar ee lagu magacaabo 360. Qodobadana waxa uu ku bilaabay sidan: Waxaan arkay in wafdi sare oo ka socda baarlamaanka Masar ay socdaal shaqo ku tageen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyagoo buu yidhi aad moodo in ay raadinayeen raadkii boqoradda Hatshepsut. Haddaba waxa uu yidhi arrinkaasi uma socdaan, waxa ay u socdaan arrin muhiim ah oo ay doonayaan in ay si hoose u soo ogaadaan oo ku saabsan Jamhuuriyadda Somaliland, gobolkan yar oo ah mid aad muhiim weyn ugu leh xudunta fikirka istiraatiijiyada ee Masar laga soo bilaabo waqtiyadii hore ilaa dhismaha dowladdan casriga. Waxa uu sii raaciyey inkasta oo maamulka Tigreega halganka iyo sidoo kale maamulka khatarta badan ee Muqdishoba ay cadow ba'an ku hayaan gobolkan yar ee xasiloon ee ku yaala Geeska Afrika, islamarkaasina go'aansaday in uu Muqdisho ka go'o 1991-kii, xorriyadiisana dib ugala soo noqday 26-kii Juun 1960-kii maxmiyadda Ingiriiska. Waxa uu yidhi Somaliland waxay noqotay dal ka madax bannaan boqortooyada Ingiriiska kadib markii ay ahayd maxmiyad Ingiriisa sannado badan. Laakiin waxa uu yidhi waxa aad u daran islamarkaasina walaaceeda leh in dowladda federaalka ee Muqdisho ay garan weydo ciddii guumaysan jirtay, islamarkaasina ay ku marin habowdo meel aanay garanayn. Waxa uu sii raaciyey si kastaba ha ahaatee waxaa meesha ka baxay hamigii ay madaxda dhaqdhaqaaqa qaranka Somaliland oo ahaa in la midoobo. Waxa uu intaasi sii raaciyey dhacdo naadir ah oo aan hore loo arag ilaa haatan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska ayaa kulan ku yeeshay 18-kii bishii January 2022 si ay uga doodaan aqoonsiga madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba markan waxa uu eegayaa oo aad uu isku dultaagay saddex qodob oo muhiim ah, taasi oo ay adag tahay in ay hesho dowlad aan aqoonsi haysanin in ay samayso amaba ay ku dhaqaaqdo. Kow, wuxuu ciwaan uga dhigay Maraykanka oo ku soo yaacay Somaliland. Bartamihii bishii Diseembar 2021 waxaa Hargeysa booqasho ku yimid wafdi sare oo ka socday Koongareeska Maraykanka, oo noqonaysa markii u horreysay oo Koongarees Maraykanka ka socda ay booqasho ku yimaadaan Hargeysa. Howlgalka xaqiiqa raadinta waxaa ka mid ahaa xubno ka tirsan shaqaalaha Senator Jim Risch, Senator Lindsey Graham, wakiil Chris Smith, wakiil Kay Granger iyo sidoo kale wakiil lagu magacaabo Michael Cole oo ah xubinta ugu sarreysa ee guddida arrimaha dibadda Koongareeska Maraykanka. Waxa ay dalkooda dib ugu soo laabteen iyaga oo si buuxda ugu qancay muhiimadda ay Somaliland u leedahay inay wajahdo saameynta gobolka ee Shiinaha. Saameynta Shiinaha ee kusii badanaysa Bariga Afrika waxa ay fursad u noqonaysaa maamulka Biden inuu ka faa'iidaysto fursaddan Somaliland taalla. Sidoo kalena Taiwan ayaan indhaha laga qarsan karin, taasoo iyaduna xidhiir toosa la samaysatay Somaliland, iyagoona si toosa safaaradahooda ugu kala furtay Taybi iyo Hargeysa. Qodobka labaad ayuu soo qaatay oo ahaa doodii ka dhacday aqalka baarlamaanka waddanka Ingiriiska. Waxa uu dhacdo dhif iyo naadir ah oon hore loo arag oo ilaa 20 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska ay ku lug yeesheen 18-kii January 2022 si ay u ogaadaan aqoonsiga madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Doodda dadweynuhu waxa u soo jiidatay si dareen badan iyo sidoo kale aragti xisbi, waana arrin naadir ku ah dhaqanka baarlamaanka Ingiriiska. Waxa uu sii raaciyay doodda caanka ahi waxay ahayd xasilooni iyo fawdo. Waxaa la isku raacsan yahay inay ka duwanay tii hore ee fawdooyinka iyo dhibaatooyinka, taasi oo ay Muqdisho.
Soo hor fadhiisan jirtay Hargeysa ama waxa uu ku tilmaamay wadahadalka. Runtii waxa uu yidhi waa sheeko buugaag u baahan. Dhinaca kale, waxaa la tilmaamaya, ayuu yidhi, in jaaliyadda reer Somaliland ay ahaayeen kuwii iyagu xoogga saaray, islamarkaasina in ay iyagu u samatabaxeen sidii Somaliland ay aqoonsi u heli lahayd, taasoo keentay in golaha deegaankaasi sanadkii 2014-kii uu aqoonsado Somaliland dal madax bannaan oo jira. Magaalooyin badan ayaa laga yaqaanaa, ayuu yidhi, Hargeysa oo ay ka mid yihiin Sheffield, Cardiff iyo sidoo kale magaalada uu ka soo jeeda Gavin Williamson oo ahaa aabbihii soo qabanqaabiyey, ayuu yidhi, ama halyeygii ku caanka ahaa inuu soo kiciyo damiirka reer Somaliland. Qodobka saddexaad ayuu ku soo xidhay aqoonsiga dahsoon ee Itoobiya ay siisay gooniisutaagga Somaliland. Itoobiya waxa ay sare u qaaday heerka diblomaasiyadeed ee Hargeysa ay ku leedahay waddanka Itoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, waxaana ay noqotay waddankii u horreeya ee gobolka iyo caalamkaba ku tallaabsada ama sameeya tallaabadan oo kale iyadoo aan cidna eegayn. Waxa uu intaasi kusii daray saaxiibka Farmaajona waxa uu ku xidhan yahay Villa Soomaaliya. Kadib soo dhoweynta madaxweyne Biixi iyo wafdigiisa ee uu ku tegay dalka Itoobiya ee uu soo dhoweeyey ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali ayaa keentay in Itoobiya ay safaarad buuxda u soo magacowdo Somaliland. Haddaba maxay tahay abaalmarintan uu ciwaanka uga dhigay maqaalkiisa? Waxa uu yidhi qof kasta waxa uu ka hadlayaa sida ay lagama maarmaanka u tahay in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo halkani ka wada in waxa ugu sarreeya ama abaalmarintuba ay tahay aqoonsiga, taasoo waxyaabaha aasaasiga ah in aad looga taageero oo ay ka mid yihiin, ayuu yidhi, biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo korontada. Waxa uu soo qaatay dalal badan oo isku dhegsanaa, kuwaasi oo markii dambe kala go'ay islamarkaasina kala noqday dalal gaara, waxaana uu kow ka dhigay Itoobiya iyo Eritrea, oo ay Eritrea ka gooday Itoobiya iyadoona noqotay dal madax bannaan. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday labada Kuuriyo, waa waqooyiga iyo koonfurte, oo uu sheegay in iyagoo isku dal ay kala go'een. Wadamo badan ayuu sida oo kale soo qaatay falanqeeyaha siyaasadeed ee reer Masar ee lagu magacaabo Doctor Xamdi Xasan. Asxaabta siyaasadda iyo isku imaatinka ururada ee Suudaan ayaa ku baaqay banaanbaxyo cusub Axadda maanta oo ay ku dalbanayaan xukunka rayidka iyo inaanay ciidamadu ka qaybgelin awoodda. Guddida wax iska caabinta iyo isku imaatinka xafladaysiga Suudaan ayaa ka dalbaday dibadbaxayaashu inay tagaan qasriga Jamhuuriga ee bartamaha Khartuum iyagoo u hoggaansamaya shuruudaha lagu mudaharaadayo. Hay-adaha ammaanka ayaa odorisay mudaharaadayaal loo qorsheeyey, waxaana ay go'aansadeen inay mamnuucaan banaanbaxyada bartamaha caasimadda iyo deegaanada ku xeeran aqalka Jamhuuriga. War qoraala oo soo saaray guddida amniga ee gobolka Khartuum waxaa lagu sheegay inay ogol yihiin in banaanbaxyo lagu qabto fagaarayaasha, balse ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Abaanduulaha ciidamada Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan ayaa afgembi milatari ku afgembiyey xukuumaddii ra'iisul wasaare Cabdalla Xamdook bishii Oktoobar ee sanadkii hore, isagoo tixgelinaya tallaabada lagama maarmaanka si looga hortago inuu dalku uu galo fawdo. Wixii intaasi ka dambeeyey, Suudaaniyiintu waxa ay dhigayeen mudaharaadyo kaasoo toddobaad kasta halkaasi ka socda. Hay-adaha caafimaadka iyo kuwa xuquuqul insaanka ayaa sheegay inay daraasiin dibadbaxyaal ahi ay toogteen ciidamada ammaanku xilli ay dibadbaxyadaasi ka qayb qaadanayeen. Laamaha ammaanka ayaa beeniyey in rasaas nool nolosha dadka ay u adeegsanayaan, gaar ahaana kuwa banaanbaxayay, waxaana ay sheegeen in kuwa la dilay ay ahaayeen kuwo isku dayay inay ciidanka wax u geystaan ama ay dhaawacaan, taasoo ay sheegeen inaanay ciidamada ammaanku aqbalaynin. Inta badan aagga madaxtooyada waxaa ka dhaca isku dhacyo u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo dadka mudaharaadaya, sida uu sheegay Maxamed Cuthmaan oo ah weriye halkaasi kasoo warrama. Dhanka howlgalka Qaramada Midoobay ee Suudaan waxa ay ugu baaqday madaxda dowladdu inay ogolaadaan dibadbaxayaashu inay si nabada u muujiyaan mowqifkooda ku saabsan xaaladda. Madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa booqasho rasmiya ku tegay caasimadda Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi, waana booqashadii u horreysay oo madaxweyne Israa'iil ah uu ku tago waddankan ka tirsan Khaliijka Carabta. Herzog ayaa la kulmay dhaxal sugaha Abu Dhabi Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan Imaaraadka Carabta. Arrintan ayaa timid kadib markii ay Israa'iil ku dhawaaqday inay taageero militari iyo mid sirdoonba ay siinayso Abu Dhabi kadib weerarka ay dhowaan Xuutiyiintu ku qaadeen Imaaraadka Carabta. Warbaahintu waxa ay sheegaysaa in booqashadani ay kusoo beegmatay xilli ay Israa'iil ay ka soo baxayaan warar iyo aragtiyo iska soo horjeeda oo ku saabsan suurtagalnimada in Imaaraadka la siiyo nidaamka difaaca hawada Israa'iil. Imaaraadka Carabta ayaa soo gebagabeeyey heshiis lagu cadaynayay xidhiirka ay la lahaayeen Israa'iil oo Maraykanku garwadan ka ahaa sanadkii 2020 markii uu madaxweynaha Maraykanka ahaa Donald Trump.
Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa taleefon u diray Benjamin Netanyahu, oo xilligaas ra'iisul wasaare ka ahaa Israa'iil, si uu u fududeeya arrin ku taagnayd, sida uu shaaciyey wargeyska The New York Times oo kasoo baxa Maraykanka. Sacuudiga ayaa sanadkii 2019 laga joojiyey isticmaalka barnaamijka waxbasaase ee ay samaysay shirkadda NSO Group ee Israa'iil laga leeyahay ee loo yaqaana Pegasus. Baadhitaano la sameeyey ayaa lagu ogaaday in Pegasus ay dowladaha caalamka intooda badan u isticmaalaan dabagalka shakhsiyaadka ay doonayaan inay ogaadaan xogtooda. Kadib dilkii wariyihii weynaa Jamaal Khashoggi, shirkadda NSO Group ayaa la sheegay in ay diiday cusboonaysiinta ruqsadda isticmaalka barnaamijka Pegasus ee Sacuudi Carabiya, sida uu ku warramaya wargeyska The New York Times. Warbixinta waxaa lagu sii sheegay ama intaasi ay kusii dartay in kaaliyaasha dhaxal suguhu ay la hadleen saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil iyo sirdoonka Mossad, balse ay ku guuldaraysteen in ay soo celiyaan ruqsadda. Maxamed bin Salmaan ayaa markaasi kadib si toosa teleefonka ugula hadlay ra'iisul wasaaraha Israa'iil ee xilligaasi Benjamin Netanyahu, waxaana uu ka codsaday inuu soo farageliyo xaaladda. Wargeyska ayaa intaasi kusii daray in ra'iisul wasaaruhu uu markiiba amray in ruqsadda Pegasus lagu cusboonaysiinayo waddanka Sacuudi Carabiya, sida laga soo xigtay qof xogogaal u ahaa arrinkaasi. Wadahadalkaasi dhex maray Maxamed bin Salmaan iyo Netanyahu ayuu wargeysku ku sheegay inuu dhacay ka hor heshiisyadii dhowrka ahaa ee dalalka Carabtu ay la galaan Israa'iil, islamarkaasina loogu magacdaray Abraham Accords. Qayb muhiima oo ka mid ah heshiiska ay isla gaadheen Netanyahu iyo bin Salmaan ayaa la sheegay inay ahayd in duulimaadyada rakaabka ee Israa'iil ay dul mari karaan Sacuudi Carabiya. Warbixinta ayaa lagu sheegay in Sacuudigu uu sanadkii 2017-kii barnaamijka Pegasus uu ku iibsaday lacag dhan 55 milyan oo doolarka Maraykanka ah, si toos ahna uu u hoos tagay xafiiska dhaxal suga Maxamed bin Salmaan. Saraakiil Israa'iiliyaana ayaa wargeyska u sheegay in shakhsiyada kooban oo ka amar qaata Netanyahu ay ogaayeen heshiiska Sacuudiga looga iibinayo barnaamijka, arrintaasi oo ahayd sir si weyn loo ilaaliyey. In uu farxad geliyo Sacuudiga ayaa wax weyn u ahayd Netanyahu, oo xidhiir hoose la lahaa dalal dhowr oo Carabeed, islamarkaasina doonayay in heshiis dhex mara dowladdiisa iyo dalkaasi uu ka dhigi doono halyay aan la hilmaamin, ayaa lagu sheegay wargeyska The New York Times. Xafiiska Netanyahu oo ka falceliyay warbixinta ayaa ku tilmaamay mid been ah. Dalalka Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Morocco iyo Suudaan ayaa heshiis taariikhiya la galay Israa'iil, waxaana ay la yeesheen xidhiir diblomaasi. Madaxweynihii Maraykanka ee hore Donald Trump waxa uu sheegay inuu gacan ka geystay heshiiskii Abraham Accords.